Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin gaar oo aan ku eegi doonno maxaa ku hoos qarsoon safarka Abiy Axmed uu maanta ku yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, heshiiskii badda oo la dhammaystirayo, arrinta ciidanka Itoobiya ay qaybta kaga noqonayaan howlgalka Midowga Afrika, iyo diidmo hore Itoobiya u samaysay oo ay ku qasbanaatay dowladda Soomaaliya inay aqbasho. Xogtan waxaanu ku eegi doonnaa maqaamka heerkiisa uu sarreeyo ee maanta lagu soo dhoweeyey Abiy Axmed, waxyaabaha markaas ay ifinayaan. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Ali ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maqaam heerkeeda uu sarreeyo ayaa lagu qaabilay oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka dayuuradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport markaasi kaga hortegay Abiy Axmed Ali, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo koox markaas dabcan heeso shirib ah goobta ku soo bandhigaysay ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta Abiy Axmed Ali. Sidoo kale garoonka dayuuradaha ee Muqdisho waxaa laga taagay calamada dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kalena waddooyinka qaar ee Muqdisho markaas lagu dhejiyey sawirada ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo lagu qoray "Ku soo dhowow Soomaaliya". Waxaa sidoo kale markaas qaar badan oo ka mid ah waddooyinka caasimadda lagu arkayey calamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo isdhinac suran. Tani taariikhda waa markii ugu horreysay oo ay dhacayso. Abiy Axmed Ali maqaamkii ugu sarreeyey oo hogaamiye Itoobiyaan ah loo sameeyo ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyey. Tanina waxaa loo arki karaa markaas in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga jawaab celinayey maqaamkii sarreeyey ee socdaalkii ugu dambeeyey uu ku tegay Addis Ababa lagu soo dhoweeyey, iyadoo markaasna sidoo kale loo fasiran karo in xilligan labada dalba ay baahi isu qabaan oo ay aad isugu soo dhowaanayaan. Sanad xurguf siyaasadeed ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa laga soo gudbay, dhowr jeerna waxaa is aragyo dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale kulamo ka dhacay Ankara ayaa waxaa markaas dabcan isku hor yimid xubno kala matalayay labada dal. Dhammaan shirarkii Ankara ka dhacay waxay u muuqanayeen kuwo soo afjaray khilaafkii muddada soo jiitamayey, iyadoo ugu dambeynna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Addis Ababa, halkaasna markaas lagu gaaray heshiisyo hordhaca. Haddaba maanta Abiy Axmed marka laga yimaado maqaamka heerkiisa uu sarreeyo ee lagu qaabilay, waxaa sidoo kale si weyn dadku isku weydiinayaan ujeedka socdaalka Abiy Axmed iyo heshiisyadan aan la shaacin ee markaas Muqdisho lagu saxiixi doono waxyaabaha ay yihiin. Xogo gaar ah oo uu Daa'uus Media helay ayaa tilmaamaya in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada yeelanayaan kulamo xasaasi ah, kuwaas oo looga hadlayo arrimo dhowr ah oo markaas kadibna lagu dhawaaqi doono heshiisyo labada dhinac ay kala saxiixdeen. Inkastoo laga yaabo in warbaahinta laga qariyo qaar ka mid a heshiisyada la saxiixi doono, maadaama heshiisyada qaar ay yihiin kuwa markaasi culeyskooda leh, haddana dhab ahaan waxaa la fahamsan yahay arrinta ugu weyn ee Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan markaas ay dabcan iska doonayaan waxay tahay oo keliya arrinta Itoobiya inay qayb ka sii ahaato howlgalka Midowga Afrika oo horeyba loo oggolaaday, iyo weliba in Itoobiya ay hesho dekado iyo biyobadeed ay isticmaasho, xilli la xusuusto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay ka caroodeen heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay maamulka Hargeysa xilligii Muuse Biixi, taas oo markaasi keentay in khilaaf uu soo kala dhex galay labada dal. Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkaas hadalladii ugu adkaa markaas uu isticmaalayay dowladda Itoobiya xitaa gaarsiiyey heer uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga Soomaaliya, hadda waxa uu muuqanayaa mid isagu doonaya inuu sameeyo wax la mid ah wixii shalay uu ka carooday. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu horeyba u sheegay inuusan diidaneen in Itoobiya ay bad ka hesho Soomaaliya, laakiin waxa uu sheegay inay diidan tahay dowladdiisu waddada ay Itoobiya markaasi soo martay. Hadda waxaa la fahamsan yahay heshiisyadan la filayo in Muqdisho lagu kala saxiixdo inay qayb ka tahay in markaasi dowladda Itoobiya loo oggolaado isticmaalka dekado ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo ay markaasi badeecadaheeda kala degi doonto. Waxaa sidoo kale markaas xogaha qaar xitaa ay tilmaamayaan in Itoobiya loo oggolaan doono in saldhigyo ciidan ay ka samaysato qaar ka mid ah dekadaha markaasi loo oggolaan doono isticmaalkooda. Inkastoo heshiisyadan ay adkaan doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshada uu la hor yimaado.
Oo uu si daahfuran markaas u sheego Itoobiya in lagu wareejiyo dekado Soomaaliya ku yaal. Laakiin dhab ahaan Abiy iyo dowladdiisuba rabitaankooda ugu weyn iyo sababta ay Soomaaliya ugu soo dabceenba ay tahay inay helaan dekado iyo biyo badeed Soomaaliya ku yaal. Ilawareedyo loo qaateen ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo xiganayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Ali iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta qalinka ku wada duugi doonaan heshiisyo laga yaabo mustaqbalka dambe in culeysyo waaweyn ay keeni doonaan, waxaana ugu weyn heshiiska badda. Haddii dhab ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugo in Itoobiya u saxiixo isticmaalka biyo badeed Soomaaliya ku yaal, waxay noqon doontaa mucaaradad cusub oo uu la kulmi doono. Laakiin heshiiskaas qudhiisa ayaa la leeyahay madaxtooyadu ilaa iyo xad waxay doonaysaa inay xakameyso inuu bannaanka u soo baxo ama markaasi la ogaado ilaa iyo inta laga gaaraya dhaqangelinta heshiiskaasi. Sidoo kale arrinta kale ee Abiy Axmed uu u yimid Muqdisho, waxay xoguhu tilmaamayaan in Abiy markaas uu doonayo in dowladdiisu ay qayb weyn ka sii ahaato howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowda Afrika. Howlgalkan oo awoodda ugu weyn la siiyey Soomaaliya islamarkaana iyada hoggaanka loo dhiibay, haddana waxaa qayb ka noqonaya dalal markaas ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda, Burundi iyo sidoo kale Masar iyo sidoo kale waddanka Kenya. Dhammaan howlgalkan iyana waxaa la leeyahay Itoobiya waxay doonaysaa in door weyn ay ka qaadato. Xogo horey usoo baxaya ayaa tilmaamayey in dowladda Itoobiya lagu wargeliyey in laga soo wareejiyo dhulka hadda ay ka howlgasho ee ku yaala xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Laakiin dowladda Itoobiya arrintaas waa ay ku gacan seertay oo xitaa waxay iskaashi ka heysay dowladda Uganda, oo markaasi dowladda Soomaaliya ay doonaysa in iskubeddel ay ku sameysay Uganda iyo Itoobiya, oo goobaha Itoobiya ay joogaan la geeyo ciidamo Ugandheesa, halka goobaha ciidanka Uganda ay joogaanna la keeno ciidan Itoobiyana. Laakiin taas xitaa Uganda ayaa diiday kadib markii sida la sheegay Abiy Axmed arrintan uu kala xaajooday dowladda Uganda. Laakiin ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay ku qasbanaatay in la ogolaado kumanaanka ka midkaa ciidanka Midowga Afrika ee Itoobiya ka socda inay ka howlgalaan dhulka ay hadda joogaan ee iyagu ku yaal xuduudaha. Arrintan iyana waxay qayb ka noqonaysaa waxyaabaha markaasi laga wada hadli doono. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay sheegayaan heshiisyo iskaashi oo dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada in la geli doono, haddana arrinta badda iyo arrinta ciidanka Itoobiya ee howlgalka cusub ayaa waxay yihiin labada qodob ee ugu waaweyn ee markaasi miiska saaran. Si kastaba, waxaa xusid mudan in saaka markii uu garoonka Muqdisho ka soo degaya Abiy Axmed madaafiic lagu garaacay garoonka dayuuradaha, walow aan la soo warin waxyeelada ka dhalatay duqeymahaasi, laakiin waxay ku soo aaday xilli si weyn ammaanka caasimadda loo adkeeyey intii lagu jiray qabanqaabada soo dhoweynta Abiy Axmed. Hadda Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya. Waxaa u soconaya kulamo xasaasi ah. Natiijooyinka kulamadaas iyo xogo intaan ka badan muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.